Eeraan ha xumaato, ha caqiido xumaato, muslimiinta iyo sunniyiinta waxay doonta ha u geysato, laakiin maanta cidday ishayaan marka la fiiriyo, waxaan ku farxaynaa Maraykan in la jebiyo, Yahuudda in la jebiyo, waa habaaraynaa. Soomada garan? Xataa shareecadu waxay ina gaadhisay laba gaal hadday ishayaan, labada gaal midka kuu dhow ayaad guushiisa ku farxi, ka kaa shisheeye ee kaa fogna mabaadi ahaan in la jebiyaad ku farxi. Markay Furs iyo Ruum Alle ka sheekeeya, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuuna fii budci siniin, lilahi alamru min qablu wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Ruum inay ka guulaysato Furs bay mu'miniintii Nebi Maxamed ku farxayaan. Ruum maxay tahay? Ruum waa Krishtan waay. Fursna maxay tahay? Waa dabcaabud. Labada kee noo dhow? Ruum baa noo dhow, ahlukitaaba haba khaldanaadeen, soo maa? Laba gaal baa noo kala sokeeya. Kuwanoo marka islaamnimo sheeganaya, dalkuna dal muslim yahay, haddana dulmi iyo lagu soo duulay oo dulmi, haddana istiraatiijiyada weyn leh, inaan ku khaldanno ma aha. Colaaddii Eeraan iyo sunniyiinta iyo shiicada ka dhexaysay in ay keento ma aha inaan intaynu Maraykan iyo Yuhuudda la safanno inaan Eeraan ka safanno, sax ma aha. Qaacidada saxda wax weeye, Maraykan Allaha jebiyo, Yahuuddana Allaha jebiyo, mukhadadaadka iyo qorshahay wataana Allaha tabaaraka wa tacala ha baabi'iyo, Ilahay guul ma siiyo. Eeraanta nadan iyo shiicada nadani annagaa la muxuu ahay isaga filanba, soo maa? Annagaa la rogrogmanayn, leanna suniyiinta muslimiinto dhan marka laysku daro, muslimiinto dhan marka laysku daro, shiicadu 10% bay ka tahay. 10% marka waxa weeye haddaynu muxuu ahay in yaroo innaga naga mid a ku filan, laakiin Yahuud iyo Maraykan hawl kale waaya. Marka intanadan hanoo annagaa biyobiyaysanayne aan isku hadhnee, laakiin Maraykan iyo Yahuud meelay naga soo galaan male. Masaladaasi marka waxa weeye inay saa u caddaato waa laga maarmaan. Yaynaan khaldamin xaggana, yaynaan u khaldamin xaggana, yaynaan u khaldamin.
Sheekh Cabdiraxmaan, ma la filayaa inay dhacaan waxaan la filayn?
Waxaan la filayn inay dhacaan waa la filayaa.
How? Sidee?
Kow, mid argagaxa inaan nuclear la tuuraa la filaya.
Yaa suuragal ay tahay inuu tuuro?
Haddii sawaariikhda dowladda Iiraan ay xadgudbaan oo maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ay taabsadaan, haybaddii Maraykanka la taabtay, sidii berigii ku dhacday Jaban yaa dhacaysa. Marka inuu ku argagixiyo xabad nuclear waa iska suurtagal weeyaan.
Oo la kala yaaco.
Oo la kala yaaco, oo markaana istislaam ku yimaado, isdhiibista. Walidaalika dagaalka istaraatiijiyadda ugu weyn ee Maraykanka uu lahaa waxayaan rad takhwiif, inuu ka cabsiyo, suma istislaam bahayd. Takhwiifkii uu dhici waayo, waa kii yidhi maanta Witkoff maba ismaba dhiibayaan, maba cabsanayaan. Dee Iiraan buuna noqon ma Iiraan ma cabsoon karin, laakiin tallaabada ka weyn la qaadi kara taasaa ka mid ah. Midda labaad ee keenaysa mufaaji'aadka wax weeyaan dagaalka Israa'iil maxay u bilowday? Waxay u bilowday si ay u bedesho namuudajka, modelka, oo namuudaj kale la keeno. Maraykankuna muxuu u bilaabay ahayd in la bedelo dhaqanka dowladda Israa'iil, maaragtay, in la bedelo yaa ahayd. Labadiiba markay suurto geli waayaan, waxaa la keenayaa wax aan dhacayn in la dhacsiiyo, oo ah in dowladda Iiraan lagu tijaabiyo hub aan ka hooseeya nuclearka, laakiin aanan ka dhicin nuclearka. Taasi waa mid labaad. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa jirta inay Iiraan qarsanayso hub culus oo marka wujuudkeegu halis galo ay isticmaali doonto, oo ay ku isticmaali doonto qawaacidda ciidamada Maraykanku ay ku leeyihin Bariga Dhexe iyo maraakiibta iyo dowladaha Bariga Dhexe, Khaliijka gaar ahaan, taas oo keensan doonta in ay fawdo run ay ka dhacdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka.
Marka waxaa jira leedahay qawaacid ama arsenal ama meelaha hubka la dhigo oo u qarsoon.
Oo u qarsoon. Maya, waxaa jira hub ay weli isticmaalin baa jiraba. Muuse in la dhahdo oo muxallilo oo Iiraani ah wuxuu yidhi waan ka sheekaysanaya xataa in nuclear ay Iiraan haysato, waana Iiraani, dowladdan uu ka agdhow yahay ya.
Wuxuu muujinaya inay suuragal tahay.
Inay suuragal tahay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo suurtagala 3 toddobaad inay ku samayso nuclearka hadday doonto. Weliba wuxuu yidhi fatwadiina way isbedeshay, oo kan cusub ee la wado wuxuu aaminsan yahay in la sameeyo hubka nuclearka, isagoo khilaafaya Khamenei.
Kii hore.
Marka mufaaji'aadka la filaya waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah.
Gartay.
Waxaa ugu dambeyn.
Waxyaalada lama filaankee la filaya waxaa ka mid ah in dagaalku hadduu sii socdo in madaxda wadanadani Carabta qaarkood in la laayo, ay Iiraan layso. Iiraan waxay ku jirtaa macrakata wujuud, jiritaan bay ku jirtaa. Annakana meesha la dhahdo Libnaan dagaalka waa bilaabmay. Dagaalka Libnaan ay galeen Xisbullah wuxuu isku bedeli doonaa Libnaan dhexdeeda Shiciya Sunne, lianna dowladdu waxay saartay in hubka laga qaado Xisbullah. Dowladduna ma aha awood ay kaga qaadi karto hub maa jirta Xisbullah. Marka waa la isku dhici doonaa.
Gartay.
Arrintaasi waxaa kaloo kuu dheer in ay weli Xuusiyiintii fasax lama siiye inay soo galaan. Markay Xuusiyiintu fasaxa la siiyee dagaalka galaan, iyadana mufaaji'aadka waxyaalada aan la filayn waxaa ka mid a ee dhici kara in mandiqadeenu ay dagaalka gasho iyadoo.
Iiraan, Ilaahay subxaanahu watacaala horta dagaalka haddeertaan ay ku jiraan horta guul weliba yani deg deg ah Ilaahay subxaana watacaala horta ha ka gaarsiiyo. Iiraan waxay muujiyeen geesinimo islaami ah. Iiraan culammada saad ka arkaysaan, culammadu waxay haddeertaan sheegeen in Iiraan la taageeri karo, weliba marka ayada lagu taageeri karo Iiraan dagaalka haddeertaan ay ku jirto. Kaaga darane, Iiraan waxay muujinaysaa geesinimo aan waxaa weeye dagaalka ay la galeen Maraykanka aysan ka gambanaynin, xitaa ayagoo xitaa aanan garab iyo gaashaan aanan haysanin, ayagoo wax garab ah aan dowladaha kale maanta aanan ka haysanin ayay Maraykanka la galeen. Taasi waxay muujinaysaa marka geesinimo islaami ah oo weliba muujinayso in maanta aan la dagaalami karno haddaan nahay dad islaam ah dowladaha ku faani jiray quwadda. Maraykanka oo ku faani jiray quwad, haddiiba maanta ay yani waxaa weeye awooddiisu intaas ay noqotay, maxaa u malaynaysaa in yani awoodda kale ee maanta islaamka kale ee dadkan Maraykanka ku daba dhaqaya, ee Maraykanka daba ordayo, ee Maraykanka ku daba yani waxaa weye baadiyeysan, ee Maraykanka uu muuqaalada ka wada haya dowladahan wada Khaliijka, maxaa u malayn lahayd hadday isku tagaan? Ayagaaba intaasoo dowlad eh, hadday isku tagaan ee weliba ka midoobaan in maanta iska celiyaan Maraykanka, maxaa u malayn lahayd inay noqon lahayd? Ma fili lahayd in Maraykanka maanta awood uu sheegan lahaa? Maya. Iiraan oo keligeed ah ayaa muddo 40 sana ah waxay isku diyaarinaysay inay ka guulaysato nimanka iyaga ah ee sheeganayo awoodda iyo quwadda sheeganayaan, wayna ka guulaysteen. Sida maanta meel walba ku cad, waxaan arkaynaa Maraykanka oo isdhiibayo, waxaan arkaynaa Maraykanku dib usii guranayo, ciidamadii Maraykanku qaar ka mid a muuqaalo laga soo duubay ayagoo niyad jabsan, Trump oo taagan, yacni nimankan koofiyad yartaa maxay dhibaatadan kuu geliyeen? Marka sheekadu hadda waxay taagan tahay, annaga waa iskaaga filanahay nimankaa kale ee waxa aan doonaynaa wuxuu yahay inaan mar walba aan dhahno guul ayaan u rajaynaynaa Iiraan iyo dagaalka ay kula jiraan nimankan iyaga ah. Waan ogahay inay noqon doonto caqabad ka imaan doonto xitaa baraha bulshada laftirkeeda inna lagu qabsadaa ereyada ah saboodka iyo weliba marka ayada guulaha ay maanta soo hooyinayeen inaan ku taageerna in lagu qabsan doono. Laakiin si walba waxaan leenahay iyaga annaga waa iskaaga filannahay islaamkeenna. Markii laakiin lasoo galaa ee baasha islaamnimada yani waxaa weye in la taabtaa ay noqotaa xiniyataan ay tagtaa, waan taageeraynaa iyaga. Marka culamada warkooda mar walba inaan adeecno ayaan waxaa weye aad iyo aad ugu faanaya. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.